Ka mid ah oo uu hogaaminayo Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Wacays Darawal inay ka mid ahaayeen raggii halgankii dalkan doorka shariifkaa ka soo qaatay. Mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo, haddaan lixda gobol ka soo marnay ee Somaliland oo xafiisadii uu guddoomiyaha urur siyaasadeedku waftigii uu hogaaminayay soo dhammaystireenna, qaranka Somaliland gobol kasta waa u diyaar ururkan. Waxaana ka ballana oy ballan ku qaadeen in insha Allahu kariimu noqon doono saddexda xisbihii soo baxa mid ka mid ah. Waxaan leeyahay Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan taariikhdiisa waynu ka wada dheregsanahay, halgankii dalka, dhismihii dalka iyo ambaqaadkii kala duwanaa ee Somaliland soo martay. Waxa uu ka mid ahaa rukumadii waaweynaa ee dalkani soo mahadiyey. Waxaanan u sheegayaa mujtamaca Somaliland aan ugu bushaaraynayaa 10-ka sanee soo socda, Ilaahay idankii, ee asxaabta aynu maanta furayno ee aynu u tartamayno, inuu dalkani u baahan yahay asxaab isku afkaar dhow. Waxaanan Eebbe ka rajaynayaa inay xisbiyada mujaahidiintu hoggaaminayaan ay isugu yimaadaan saaxadda siyaasadda oo qoriga hoggaamintana isu dhiibaan Ilaahay idankii. Somaliland aqoonsigeedu wuxuu ku xidhan yahay asxaab isku fikrad dhow oo dalkan halkuu ka yimina garanaya, halkuu ku socdona garanaya. Xisbiyada waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankii inuu urur siyaasadeedka Horseed noqdo ka kaalinta koowaad ku gudba mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ka codsanayaa mujtamaca Somaliland meel kastuu joogo in aynu celin doonno abaalkii, kii halganka celin doonno, kii dhismaha celin doonno dalkaaga oo mujaahid ku lahaa iyo kii uu ku lahaa door kasta oo Somaliland soo qaadatay. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo ayaan mikrofoonka ku wareejinayaa. Waxaan leeyahay Allah inagu simo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xuseen Iimaan Wacays Darawal. Iyo waxaa ku xiga Maxamed Xasan Sheekh Muumin Gaafane oo ku-xigeenkiisa koowaada. Xasan Sheekh Muumin Gaafane oo astaamaha dalka ka mid ah ayaa garanaysaan, heesta calanka ee mar kastaba aynu u kacno runtii ka mid ah. Yuusuf Kirix Cawad ayaa madasha isla fadhiya oo ah runtii ragga aad dareemayso inay meesha isugu yimaadeen labeentii Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Timatile oo runtii Faadumo hoggaan runtii xula ayaa maanta halkan inoo jooga. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Rabbi garabkiina ha ahaado. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin bogaadinayaa. Waxaan halkan ka bogaadinayaa haween weynaha urur siyaasadeedka Horseed oo aan leeyahay sacabkaa loo tumo xafladdan quruxda badan iyo doorkooda see u soo qaateen maan runtii wax meel loo la dhigi kara ahayn. Haweenkuna halgankii iyo goob kasta iyo horumarka dalka iyo codbixinta, haddaanay meelaan haween joogin guuli ma jirto. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, noolaad baan idin leeyahay.